Hallowday danta waleen hurdow hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii subaxnimo Saako Axada. Qodobada xiisaha badan leh ee subaxni saaka idiin hayno ayaa dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona:
Naftii caajiska badnayd qaybteedii saddexaad, dhibaatada ay xantu leedahay iyo saameynta xun ee ay dadku ka dhaxli karaan adduun iyo aakhiraba. Boqorkii hilibka dadka cuni jiray, jacayl dartii gacantaada ma u jari lahayd?
Sidoo kalena barnaamijkeenna subaxnimo ayaa waxaa ka qayb noqon doonaa heesihii aan ku talagalnay oo aad ku dhegaysan doontaan bartamaha barnaamijkeenna, waana heestan. Dhammaadkana waxaad ku dhegaysan doontaan heestan.
Salaadiin aroorsaday ugubkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday saqdi dhexina roobeelay subaxii bariisada sideedan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Saankee subag idaadiyo sumalbadhiidi lagu shubay oo isabada ceelkiyo sohoduu tahay agtiiso.
Aan soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhegaystayaal naftii caajiska badneed oo aynu toddobaadadanba aynu ku soo qaadanaynay barnaamijkeena subaxnimo. Subaxan saakaana waxaynu soo qaadan doonaa qeybtii saddexaad, waxaana qaybtan saddexaad ay ka bilaabmi doontaa halkii ay toddobaadkii hore inoo joogtay.
Naftii ayaa tidhi, ma waxaad i leedahay khiyaaliga aan ku wada jirno, riyada beenta ahna rajo ka sugno? Qofkii ayaa ugu jawaabay, hamigan bilicda lihi ma aha khiyaali, mana aha ciyaar iyo dheeldheel, waana xaqiiqo maalin maalmaha ka mid ah dunidu ogaan doonto nuurkeeda ifa, iftiinkeeduna uu degi doono qalbiyo badan oo caalamka ku kala nool. Naftii ayaa ugu warcelisay, oo maxaad haysataa? Dunidan inaad wax gaadhsiisaa kula fududa oo kula dhib yara. Qofkii ayaa ugu warceliyey, waxaan haystaa rajo qurux badan, go'aan adag, hal wado iyo jiho keliya. Intaasina waxaa iga saacidaysaa oo iga caawinaysaa inaan dunida wax badan u gudbiyo. Naftii ayaa ugu jawaabtay, ilayn waaliyi waa tan oo kale, wax walba waad noo sakhiraysaa. Qofkii ayaa ugu warceliyey, weli ma aragtay reer geedi ah oo aan sahay wadan? Mase aragtay aqal dhisan oo aan sees amaba tiir lahayn? Mase og tahay inaan haysto samir adag oo aan meel wal iyo mushkilad kasta kaga gudbi karo? Naftii ayaa ugu jawaabtay, anuu ma aqbali karo, ma qaadan karo, ma rumaysan karo, mana sugi karo, dulqaadna uma lihi riyada sannadaha qaadanaysa. Qofkii ayaa ugu warceliyey, naf yahay, maxaad rabtaa inaad ku gaadho nayaayiro, nolol qurux badan iyo naq udgoon badan? Naftii ayaa tidhi, anuu waan daalay, mana rabo rafaad iyo ruclo orod, soomalhaad, silic iyo saxariir mooye aanan ku samaanaynin. Qofkii ayaa ugu jawaabay, silica iyo saxariirka guusha loo maraa waa mid waarta, kuna dhexalsiisa qurux iyo qaayo sare oo aad qayrkaa kaga kormarto. Naftii ayaa ugu jawaabtay, qorshahan aad wadaa waa mid dheer, sidaasoo ay tahay kama gayoonayno, kumana gaadhi karno waqtiga aan doonayo, waxaanan ka cabsi qabaa fashil iyo murugo halkaa iga raacda. Qofkii ayaa ugu warceliyey, naf yahay, maxaa ku candadowlay? Waa maxaa ciladan ku haysataa? Waynu guulaysanaynaye, inaga daa cuqdadan aad ka qabto guuldarrada, una bandhig dunida hibooyinkaaga quruxda badan. Naftii ayaa ugu jawaabtay, aniga dhibta i haysataa way badan tahay, Dadku way iyasaan, agtoodana waxba kama ihi. Qofkii ayaa ugu warceliyey, ha eegin hana u fiirsan dadka agtooda waxaad ka tahay, adaa meel sare isgeyn kara, adaa isqiimayn kara oo isa soo saari kara. Naftii ayaa ugu jawaabtay, anigu waan daalay, waan daalay, waan daalay. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno xubintaasi, haatanna xubinteena labaad oo noqonaysa jacayl dartii gacantaada ma u jari lahayd, waxaana inoo haya Maxamed Aamiin.
Maxkamad ku taalla dalkaasi Slofaniya ayaa muwaadineed dalkaasi u dhalatay oo ay da'deedu tahay 22 jir ku xukuntay 2 sanno oo xabsi ah kadib markii ay gacanta isaga jartay miinshaarta korontada ku shaqaysa ee dhirta lagu jaro si ay lacag uga hesho caymiska. Dhanka kalena, nin ay da'diisu tahay 30 jir oo ay gabadhan isku cundanaayeen ayaa isagana lagu xukumay 3 sanno oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah inuu gabadhaasi ku dhiirigeliyey falkani aadka u foosha xun. Aabihii oo sheekadani ku lug yeeshayna waxaa isagana lagu xukumay 1 sanno oo xabsi dibajoog ah. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Slofaniya ee STI, gabadhani ayaa jartay gebi ahaanba gacanteeda intaa dhudhunka ka hooseysa. Waxaanu qorshe u ahaa in iyada iyo saddex qof oo ah qoyska ninkani ay xidhiidhka la lahayd ay ku doodeen inay gabadhani gacanta ku gooday geed ay jaraysay, si loo siiya bay yidhaahdeen lacag dhan $500,000 oo magdhow ah. Bilayska ayaa sheegay lacagtaasi halka mar la siinayo ee cadadkeedu dhan yahay half milyanka kasakow, sidoo kalena loo qori lahaa inay gabadhan ay tahay naafo, sidaa awgeedna inta nolosheeda ka hadhay bil kastaba ay dowladdu siin lahayd lacag dhan 3,600 oo doolarka Maraykanka ah oo ay ku noolaato. Maxkamadda ayaa ogaatay in gabadhani ay hal sanno ka hor heshiis la saxeexatay shan shirkadood oo kala duwan oo caymis ah, iyada oo qorsheedu yahay inay hesho lacagtani. Gabadhu marka ay gacanta isaga jartay waxaa cisbitaalka u qaaday labada nin ee is dhalay, waa wiilka ay la sheekaysanaysay iyo aabbaheedii, waxaanay ku warbixiyeen inay gacanta ay ku go'day miinshaarta korontada ku shaqaysa oo ay laamo geedka ka jaraysay. Arrinta kale ee xanuunka leh ayaa ah in labada nin aanay cisbitaalka u sii qaadin gacanta intii ka gooday si laysugu dayo in dib loogu dhejin karo, inkasta oo markii dambe uu bileysku dhaqso u soo qaaday laguna guulaystay in lagu kabo. Dacwad ogayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in maalmo ka hor falkani ay gabadhani internetka ka baadhaysay sida ay u shaqayso gacanta samayska ah ee dadka naafada ah loo xidho, taasi oo ah caddayn kale oo muujinaysa inay gacanta si badheedh ah ay isaga jartay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhani ayaa maxkamadda horteeda kaga dooday in aanay dembi lahayn kuna talagelin inay gacanta iska jarto. Falkani aadka u foosha xun ayaa indhaha warbaahinta iyo rayul caamka ku jeediyey maxkamadda dacwaddaasi qaadaysay oo ku taala gobolka Albain ee dalkaasi Slofaniya.
Intaasi haddaynu kaga soo gudubno qodobkeena labaad, waxaynu taaganahay bartamihii barnaamijkeenna. Haatan waxaad ku soo dhowaataan heesta halkudhigeedu yahay Ila Giraangiri Caashaqa iyo codkii Qamar Cabdilaahi Harawo.
Haddaan hadalka kugu gubo oo aan galo waxaan jirin, Dowga madsada aha gubgubaniyaabke geesigii dhalaybaha ano gabanaa caashaqa ilaahenigu gardaashe. Aha gubgubaniyaabke geesigii dhalaybaha ano gabanaa caashaqa ilaahenigu gardaashe. Ila garangari caashaqa gaadhsi halkuu yahay waanu gudboonaheeye. Ila garangari caashaqa gaadhsi halkuu yahay waanu gudboonaheeye. Haddaan samaha kugu gabo oo aan garasho kugu naco, haddaan samaha kugu gabo oo aan garasho kugu naco, amaan goor kasta noqdo gaadhka ku diran, amaan goor kastoo noqdo gaadhka ku diran, amaan goor kasta noqdo gaadhka ku diran, amaan goor kasta noqdo gaadhka ku diran. Aha gubgubaniyaabke geesigii dhalaybaha ano gabanaa caashaqa ilaahenigu gardaashe. Aha gubgubaniyaabke geesigii dhalaybaha ano gabanaa caashaqa ilaahenigu gardaashe. Ila garangari caashaqa gaadhsi halkuu yahay waanu gudboonaheeye. Ila garangari caashaqa gaadhsi halkuu yahay waanu gudboonaheeye. Haddaan naco gasinkoon noqdo midaan biyageyn, haddaan naco gasinkoon noqdo midaan biyageyn, amaan ku gowrshoon cadha kula soo galo, amaan ku gowrshoon cadha kula soo galo, amaan ku gowrshoon cadha kula soo galo, amaan ku gowrshoon cadha kula soo galo. Aha gubgubaniyaabke geesigii dhalaybaha ano gabanaa caashaqa ilaahenigu gardaashe. Aha gubgubaniyaabke geesigii dhalaybaha ano gabanaa caashaqa ilaahenigu gardaashe. Ila garangari caashaqa gaadhsi halkuu yahay waanu gudboonaheeye. Ila garangari caashaqa gaadhsi halkuu yahay waanu Ila garangari caashaqa gaarsi halkuu yahay waanu gudboonahe.
Intaasina dhegaystayaal aynu kaga soo gudubno heestaasi La Garaangari Caashaqa iyo Qamar Cabdilaahi Qamar Harawo. Hore waxaynu ku sii socon doonaa barnaamijkeena subaxnimo. Haatanna waxaynu eegi doonaa qodobka gacanteeda ku jira oo ah dhibaatada ay xantu leedahay iyo saameynta xun ee ay dadku ka dhexli karaan adduun iyo aakhiraba. Xubintaasi waxaa inoo sii faahfaahinaysaa Sabaax Maxamed Caqli.
Xantu waxay ka mid tahay dembiyo la galo kuwooda ugu waaweyn, waana dhagar iyo dhiig qarsoon. Xantu dhibaatada ay leedahay waxaa la inoogu sheegay Qur-aankeenna iyo sunnada nebigeenna salaallahu caleyhi wasalam. Rasuulkuna salaallahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaan badhkiin badhka kale xamanin. Midkiin ma jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah oo aad karaahiyeysataan?" Suuratul Xujuraat, aayadda 12aad. Sidoo kale rasuulka oo qeexaya xantu waxay tahay ayaa yidhi: "Ma taqaanaan xantu waxay tahay?" Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay iyo rasuulkiisaa og." Wuxuu yidhi: "Waa walaalkaa oo aad ka sheegto wax uu necab yahay." Waxaa la yidhi: "Ka waran hadduu walaalkay ku sifaysan yahay waxa aan leeyahay?" Wuxuu yidhi: "Hadduu ku sifaysan yahay waxa aad leedahay, waad xamatay, haddii kalena waad ka been abuuratay." Haddaba maanta carabku waxa uu noqday mid alooso fidno oo dhan. Rasuulkeenna salaallahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Markii la idheelmiyey ayaan sii maray qoom leh cidiyo naxaas ah, kuwaas oo ku jeexjeexaya wejiyadooda iyo laabahooda. Markaasaan idhi: 'Waa kuwa ma kuwani, Jibriilow?' Wuxuu yidhi: 'Waa kuwa dadka hilbahooda cuna, kuna dhaca sharaftooda oo ceebeeya.' Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa ruuxa aan waxba haysan, yacnii caydha ah?" Waxay yidhaahdeen: "Ruuxa aan waxba haysan annaga agtayada waa ruuxa aan dirham iyo xoolaba haysan." Wuxuu yidhi: "Ruuxa aan waxba haysan ee ummadayda ka mid ahi waa mid la imanaya maalinta qiyaame salaad, soon iyo soko. Waxa kale oo uu imanayaa isagoo kan caayey, kan tuhmay, kan dhiiggiisii daadiyey, kanna garaacay. Kolkaasaa la siinayaa xasanaadkii kan iyo kaaba. Haddii ay dhammaato xasanaadkiisu ka hor intaan laga goosanin wixii lagu lahaa, waxaa laga soo qaadayaa dadka dembiyadoodii oo dusha laga saaraya." Carabku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka ugu qaalisan ee uu Alla bixiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Kuwa ku dhiba rag iyo haweenba waxaanay kasbanin waxay xambaarteen been abuurasho iyo dembi." Suuratul Axsaab, aayadda 58aad. Aayaddani haddaba waxay u digaysaa dadka dhibaataynaya dadka muslimiinta ah. Dadkana intooda ugu badan waxaa naarta ku hogaamin doona waa carabkooda. Carabkaasina waa ka aan joogsan karin ilaa uu wax cuno, yacni dadka xanto, aan nasanayn ilaa uu helo dad la faaqida ceebaha dadka kale. Rasuulkuna salaallahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Dadka waxa ugu badan oo janno geeya waa alla kacabsiga iyo akhlaaq wanaagga. Guri jannada dusheeda ku yaala ayaan u damaanad qaadayaa," ayuu yidhi rasuulku, "ruuxa muranka iyo doodda iska daaya, xataa garba ha lahaadee." Haddaba ruuxa isku daya inuu dadka fadeexadeeyo oo ceebeeyo iyagoon wax dhib ah u geysan, Alle ayaa fadeexadeeya. Marka laga yimaado aakhiro, intaad adduunyadan ku nooshahay ee aad joogto waxa kaaga lumaya wakhtigaaga dahabiga ah oo ah kan ugu qaalisan. Adoo wax kaaga khayr badan kaga faa'iidaysan lahaa ayaad shar iyo dad walaalada ah oo aad xamanayso wakhtigaagii ku luminaysaa. Haddaynu xubintaasi intaasi kaga soo gudubno, haatan xubinteenna afraad oo ah xubinteenna ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadan doonaa boqorkii hilibka dadka cuni jiray. Waxaana inoo haya mar kale Maxamed Aamiin.
Sebtembar 1979kii waxaa xilka laga tuuray boqorkii hore ee Afrikada Dhexe, kaasi oo lagu magacaabi jiray Jean Bedel Bokassa. Waxaanu dalka ku noqday xukunkii jamhuuriga ahaa kadib sannado badan oo uu gacan bira ku hayay ninkaasi, magaciisana lagu xusuusto sheekooyin badan oo la yaab leh. Haddaba sooyaalkiisii ama xilligii taariikhiisa ee fajaca iyo amakaaga lahaa waxaa ka mid ah waxyaabihii laga qoray sida tan soo socota.
Mike Thompson oo ka tirsan BBC-da oo wax ka qoray ayaa ku tilmaamay in 30 sanno iyo dheeraad magaciisu ku sidkanaa gobodfalidii ugu xumaa ee ay ku kacaan kalitaliyaashii qarribay Afrika gumaystayaashii kadib. Waxay taariikhdu aad u xustaa in ilaa iyo xad Jean Bedel Bokassa ama Bokaasaha koowaad, waa magacuu la baxay markuu isboqoreeyey sanadkii 1977-kii, inuu ahaa mid ka mid ah bahalihii ku mamay dhiigga ee qaaradani Afrika soo mara markii xukunka laga riday sanadkii 1979-kii. Waxa ay dad badan oo aad u necbaa cadhadii kula kaceen taalo weyn oo loo dhisay ninkaasi xukumayay Afrikada Dhexe ku dhowaad 14 sanno, taaladaas oo isu ekeysiisay Boqor Nero Romaanka. Laakiin sida uu qabo Jean Serge Bokassa oo ka mid ah carruurtii dhalay Bokassa, taariikhda iyo dadka badankooduba si qaldan ayay u qiimeynayeen muddadii uu ninkaasi xukunka hayay. Waxaanu sheegay in aabihii ahaa Waddani dalkiisa aad uga shaqeeyey oo sumcaddiisa dhoobeeyeen kuwii doonayey inay xukunka ka ridaan. Jean Serge wuxuu ahaa 17 jir isagoo ku jira fasalka iskuulkii uu ka dhiganayay dalkaasi Switzerland ayuunbaa deg deg loogu soo saaray markii ay ciidamada Faransiisku dalka galeen ee ay xukunka ka rideen Bokassa, isagoo booqasho rasmi ah oo uu Libiya ku tegey dalka kaga maqnaa. Waxaa markaasi Jean Serge iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa loo qaaday dalka Gabon oo mustaafriis loo geeyey. "Waxaanu aragnay warbixinno wargeysyadu qoreen oo sheegaya in aabbahay aanay taladii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe gacanta ugu jirin," ayuu yidhi wiilkiisii Jean Serge. "Waxaa dishay warbaahinta oo ku tilmaamtay inuu hilibka dadka cuni jiray oo carruurtana uu gumaado," ayuu intaasi ku daray. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: "Waxaa jirta mahmaa tidhaahdaa, markaad eygaaga nacdo waa inaad ku tilmaamtaa inuu qabo cudur halis ah si aad u disho," taasi oo uula jeedo in dadkii necbaa aabihii iin u samaynayeen. Waxaase jira sheekooyin argagax leh oo laga sheego Jean Bedel Bokassa, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Bokassa waxaa lagu eedeeyey inuu hilibka dadka cuni jiray, waxaanay dadka dhaliilaa ka sheegaan inuu cuni jiray hilibka dadka mucaaridka ku noqda, inta kalena uu u daadin jiray libaaxyo iyo yaxaysi oo ku jiray beer xayawaan oo isaga gaar uu u lahaa. Sidoo kalena wuxuu tuugta ku xukumi jiray in dhagaha laga jaro inta uu talada hayay. Bokassa waxaa taageeri jiray Faransiiska uu ahaa dalkii hore u gumaysan jiray waddankaasi, qudhiisuna uu ciidamadiisa mar ka tirsanaan jiray muddo 20 sanno iyo dheeraad ahayd. Sanadkii 1966-kii ayuu Bokassa talada kula wareegay afgembi military, isagoo markaasi ahaa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Hase yeeshee madaxweynihii uu awoodda kala wareegay ee David Dacko waxaa markii dambe xukunka ku soo celiyey Faransiiska. Bokassa waxa uu markii hore xidhiir fiican oo shakhsi ah ka dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii Faransiiska ee xilligaasi, ilaa uu gaadhay madaxweynihii Faransiisku in aanu si aan gabasho lahayn uu yidhaahdo: "Bokassa waa saaxiibkay, waana shakhsi qoyskayga ka mid ah." Laakiin sanadkii 1979-kii ayaa taakuladii Faransiisku siin jiray ka joogsatay Bokassa. Hase yeeshee arrintii Faransiisku ka adkaysan waayey waxay ahayd dhacdadii lagu xasuuqay qiyaastii 100 carruur ah oo ku mudaharaadayay amar uu soo saaray Bokassa oo ahaa inay darayska dugsiyada oo aad u qaali ahaa ay ka iibsadaan shirkad ay lahayd mid ka mida dumarkii uu qabay, oo dumarkaasi uu qabayna tiradoodu ay ahayd 17 dumara. Waxaa kale oo warbixinaha ay soo saartay hay-adda Amnesty International ay tibaaxayeen Bokassa si toos ah uga qayb qaatay howlgallada dilalka ah ee dalka ka dhacay qaarkood.
Markii xukunka laga riday, waxaa loo ogolaaday Bukaasa iyo qaar badan oo carruurtiisa ka mid ah in ay mustaafiriis ugu noolaadaan qasri kuwa raaxada ah oo ku yaala duleedka magaalada madaxda Faransiiska ee Baariis. Laakiin muddo kadib ayuu sanadkii 1986kii go'aansaday inuu dalkiisa ku noqdo, iyadoo maxkamadda Afrikada Dhexe isagoo dalka ka maqan dil hore ugu xukuntay, hase yeeshee markii dambe la fududeeyey oo laga dhigay xabsi. Muddo markii uu xidhnaa, waxaa kama dambaystii cafis lagu sii daayey Bukaasa sanadkii 1993kii. 3 sannadood kadibna waxa uu dhintay wadna xanuun, isagoo ay markaasi ay da'diisu ahayd 75 jir.
Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay.
Dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen
iyo Sabaax Maxamed Caqli.
Waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Saylah iyo codadkii Xasan Aadan iyo Sahre Axmed, waana ereyadii Xasan Ganey.
Badi dhalay. Oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kayma saarne loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshi gaawaha. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshi gaawaha. Oo baar qabsoohani isagoo ah laba safar soofeeyey miciido ka sanqadhiyey dobtii. Salaadiin aroorsaday ugubkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday, saqdi dhexina roobeelay subaxii bariisada, sideedan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Sankee subag idaadiyo sumalbadhiidi lagu shubay oo isabada ceelkiyo sohoduu tahay agtiiso. Sankee subag idaadiyo sumalbadhiidi lagu shubay oo isabada ceelkiyo sohoduu tahay agtiiso. Loogu dhansho sacabada oo sudiyo hawd sare, loogu dhansho sacabada oo sudiyo hawd sare, saddex gura daaqo weli ansad yari araa. Oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday oo salo uu dagaaliyo idigayn saraayaha oo saraarta naaxdiyo timahoy isku seexdeen oo sayn gargoortii. Loo salaaxa guudko saxarkii ku duuliyo looga maydho siigada loo saara kooraha cigalkiina Loo sudhay sarajooga iyo muuq sanku neefla keliga ah adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le.
Sagal gaaxday roob suba sirma weyde soo guray, waaguna ku sarakacay saraa joognin dhereerkii. Sagal gaaxday roob suba sirma weyde soo guray, waaguna ku sarakacay saraa joognin dhereerkii. Cadceeduna la siman tahay nuurkuna sagootiyey, cadceeduna la siman tahay nuurkuna sagootiyey. Kala sooqday dhibicdii oo midab sibaaqiyo caddan wada siraatiyo. Madow sugul dhalaal xiga saddexdaa miduu yahay qof sureeyey kala garan oo beel sanaagiyo. Ku surmiday saraar godan saadaalinayso, bal halkuu ku simaa iyo sugayaan inuu helo subaxii bariisada. Sidoodan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Dhulku saacu wada gaadh waanu kala sadroonye, meelida haseelule riyaa hana saloolule. Dhulku saacu wada gaadh waanu kala sadroonye, meelida haseelule riyaa hana saloolule. Oo geela saarule oo dirir sagaariyo, oo geela saarule oo dirir sagaariyo, sagal gororkuna helay isagaya xareeda. Biyuhuna susumayaan oo saawa saawiyo saxal cudur lahayno oo salka looga degay nabad oo saraarta dixiidiyo siman tahay dareemadu oo sabiga caani lagu siiyey golihii habluhuna sibraariyo bilasaabka loo tolay sinta bidix ku qaadeen subaxii bariisada. Sideedan jaleecada saxasaxa udgoon badan Sanka kula raaca, sanka kula raaca, sanka kula raaca, sanka kula
La raaca,
sanka kula
la raaca, la raaca,
sanka kula